Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Reem Abdelkerim oo 30 jir ah, dhakhtar xoolaha ah. Waxaan ka shaqaynayay rugta caafimaadka xoolaha ee Alrahma muddo 5 sano ah. Waxaan ku takhasusay barashada dulinnada iyo cayayaanka iyo saamaynta ay ku leeyihiin xayawaanka. Ninkayga Axmed waa injineer kiimiko. Waxaan isguursanay 2 sano ka hor. Nolosheennu waxay ahayd mid quman marka laga reebo hal dhibaato. Ma aanan lahayn guri aan leenahay. Kirada magaalada ayaa noqotay mid qaali ah, mushaarkuna wuu yaraa. Waxa aanu raadinaynay wax ku habboon miisaaniyadaada ilaa aanu ka helnay xayeysiiskaas. Guri qaali ah oo iib ah. Qiimaha aan la rumaysan karin. Iibka si degdeg ah. Ma aanu ogayn in heshiiskan qumani uu noqon doono bilowga riyooyinka qarowga. Waxa aan kuu sheegayo waxa ay dhaceen 2 bilood oo keliya ka hor. Mararka qaar waxaan jeclaan lahaa inaanan iibsan gurigaas haddaynaan ogaan sirta qudhaanjada madow, haddaynan ogayn waxa ka dhacaya shaybaadhka sirta ah ee gurigayaga. Waxa aan weydiiyey hantiilaha aniga oo kormeeraya guriga ballaadhan, maxay qiimuhu u jaban yihiin? Dr Samir oo ahaa mulkiilihii hore wuxuu ku dhintay duruufo dahsoon. Waxa uu ahaa cilmi nafsi yaqaan. Ehelkiisu waxay rabeen inay si degdeg ah u iibiyaan. Gurigu wuxuu ahaa riyadayada. Laba dabaq, beer ballaadhan, shaybaadh yar oo ku yaal qolka hoose. Waxaa isticmaala milkiilihii hore, waxayna u dhowdahay rugtayda, laakiin waxaa jira wax la yaab leh oo ku saabsan derbiyada: dildilaacyo yaryar oo u eg tunelka oo ku fidsan qaab joomatari. Axmed ayaa yidhi isagoo gidaarada ku baarayay isha injineer. Dilaacyo duug ah oo aan ku dayactiri karno. Dhakhtar ahaan waxaan bartay inaan ku kalsoonaado dareenka xayawaanka. Isbuucii ugu horreeyey waxaan arkay wax dhibaya. Bisadaha xaafadda ayaa iska ilaalinaya gurigayaga sidii inuu cudurku ku dhacay cudurka. Xitaa bisadda sisinta oo aan daweynayay anigoo yar ayaa diiday inay gasho qolalka qaarkood. Shalay waxaan ku soo toosay gidaarada derbiyada iyadoo kun cagood iyo sanqadh yar yar ritam. Axmed, are you listening? These are probably rats. I will put the trap tomorrow, but in the morning I discovered the terrifying truth about black ants. They came out of the cracks. They are not sleeping. They are twice the size of normal. They are jet black in color like coal and a red ion glows in the dark. In the clean examining his eye under the microscope is impossible. The genetic makeup is modified. Unugyada qalaad waxay u eg yihiin unugyo bini'aadmi ah. Markii aan guriga ku soo laabtay, wax walba way isbeddeleen. Geesku waa gumaysi weyn oo quraanjo madow ah oo ku socda qaab yaab leh oo ka samaysan weji bini'aadam oo dhoola cadaynaya. Wejigu wuxuu u eg yahay Dr Samir sawirka ka laalaada gidaarka. Toddobaad ayaa ka soo wareegay tan iyo markii wejigu ka soo muuqday saqafka sare. Qudhaanjadu waxay ku tarmaysaa xawaare aan dabiici ahayn. Markii hore waxaan isku daynay hababka dhaqanka, sunta cayayaanka, dabinada sunta, laakiin quraanjada ayaa iska ilaalin jirtay sidii iyagoo fahmaya. Axmed ayaan ku idhi aniga oo daawanaya koox iyaga ka mid ah oo raashinkii sumaysan sitay, wax yaab leh oo dhaqankiisa ka mid ah oo aad mooddo inuu fekerayo. Axmed wuxuu dhegta u taagay derbiga. Way wada xidhiidhaan. Khibraddiisa injineernimo ayaa sheegaysa in kuwani aanay ahayn qudhaanjada caadiga ah. Habeen habeennada ka mid ah ayaan maqlay Axmed oo ka qaylinaya jikada. Waxaan u orday si aan u helo muuqaal cabsi leh. Kumanaan qudhaanjo ah oo naag caadada caadada u ah qaab ka samaysanaya erayo qoraya. Waannu baranaynaa, horumarinaynaa oo Dr Samir ayaa si fiican noo baray. Waa inaan ka tagnaa. Ma awoodno. Kani waa gurigayagii hadda. Erayada laga sameeyey gidaarka waxaadna ka mid tahay waaye aragnimada. Islamarkaas koronto ayaa ka iftiimaysay mugdiga. Kumanaan indho guduudan ayaa dhalaalayay. Sanqadha gidaarada ayaa kor u kacday sida in qosolka sisinta uu ka qaylinayo sagxada sare. Waxaan u cararnay si aan u helno qolka jiifka oo gebi ahaanba daboolan oo quraanjada dhisaysa wax u eg qaab dhismeed weyn shinni, laakiin tani maaha rugta caadiga ah. Waa shaybaar yar. Wuxuu arkay tijaabooyinkii Dr Samir. Axmed si naxdin leh ayuu hoos ugu yidhi. Laakiin markan waa saynisyahano, waxaana ku jirnaa shaybaadhka, Axmed ayaa yidhi markii uu furayay albaabka shaybaadhka oo burbursan. Waa in aan ogaano waxa saxda ah ee Dr Samir sameeyey. Shaybaarku wuu ka duwan yahay wixii aan aragnay markii ugu horraysay. Unugyada tijaabada ah ee jabay, qalab horumarsan. Derbiyada waxaa ku yaal isleegyo kiimiko oo adag. Kuwani maaha ganacsiyo caadi ah. Waxa uu isku dayayey in uu isku daro DNAda bini'aadamka iyo quraanjada oo ku jira khaanad qarsoon. Waxaan helnay xusuus qorkii ugu dambeeyey ee dhakhtarka maanta, 372. Qudhaanjadu waxay ku socotaa xawaare cajiib ah. Caqligooda wadajirka ahi wuu ka sarreeyaa filashooyinkayga, laakiin waxaa jira wax cabsi leh. Waxay bilaabeen maanta inay horumariyaan iswacyigelinta. 400. Qudhaanjadu way qaldameen. Hadda kadib amarrada ma aqbalaan. Waxay sameeyeen qaab dhismeed bulsho oo kakan oo u eg bulsho bini'aadam ah. Bog dhiig leh. Way i eegayaan. Way iga baranayaan, waxaana ka baqayaa inay rabaan inay nagu beddelaan. Maxaad ku samaysay Dr Samir?
Anaga Dr Samir ayaa ugu yaraan qayb ka nahay. Markii uu isku dayay inuu joojiyo tijaabada, waxaan go'aansanay inaan isaga nala midowno. Miiska waxaa saaran shaashad kombuyuutar oo duug ah oo ifaysa muuqaal muujinaya daqiiqadihii u dambeeyey, qudhaanjadu oo daboolaysa dhakhtarka dhuuqaysa aqoontiisa oo hadda. Waxaan u baahanahay muunado cusub, saynis yahan caafimaadka xoolaha iyo injineer kiimikaad, isku darka ugu fiican ee horumarinta mustaqbalka. Qudhaanjadu way soo baxaysaa oo samaysatay cudud xaggayaga soo fidaysa. Isla markaas sisinta meelna way ka soo boodaa oo tuuba kiimikaad ah ayay soo daadisaa ee maaha dareeraha kiimikaad. Tijaabadii ugu dambaysay ee dhakhtarku waxay ahayd serumka hortagga hidde-sidaha. Serumku wuxuu ku firiirsanaa dabaqa shaybaarka. Qudhaanjadu waxay dib u guratay fowdo. Dr Samir qaab dhismeedkiisu wuu burburay. Ma baxsan doontid. Waxaan joognaa meel kasta, bal waxa aynu noqonay eega. Anagu ma nihin cayayaan oo keliya. Waxaan nahay horumar aadanaha cusub. Serum Reem Dr Samir waxa uu samaynayay annagoo hub u ah iyaga. Waxaannu u cararnay xaggii taangiga kiimikada. Qudhaanjadu wayna eryanaysay oo lugaha kor u fuulaysay. Sisinta ayaa si xun u dagaalamaysay. Waxayna siinaysay wakhti. Halkan waa serumkii asalka ahaa, laakiin waa in la rakibaa. Sidee ku heli doonaa wakhtiga? Si lama filaan ah sisinta ayaa ku booday qalabka digniinta. Rushiyada biyaha ee saqafka ayaa baxayay. Qudhaanjadu way jahawareertay oo si degdeg ah ayay u lumiyeen. Axmed agabkii ayuu isku daray. Gacmahaygu way gariirayeen markaan isaga caawiyey. Qudhaanjadu waxay dib isu habaynayeen iyagoo samaystay mawjad madow oo aad u weyn. Kuuma oggolaan doono. Waxaan nahay mustaqbalka aadanaha, laakiin wax la yaab leh ayaa ka dhacay fowdada dhexdeeda. Qudhaanjadu qaar ayaa iska caabiya kooxaha. Qaar ka mid ah waxay weeraraan unugyada bini'aadamka iyagoo la dardargelinaya dareenka quraanjada. Serumku waa diyaar, laakiin ka hor inta aan la isticmaalin waxay leedahay foom qudhaanjadu sawirka ugu dambeeya. Dr Samir wejigiisa waa oohin. Markan fadlan na badbaadi. Wax walba waxay ku dhaceen daqiiqado. Serumku wuxuu ku qasan yahay biyaha laga soo rusheeyaa. Waxay ku dhacday gumaysigii. Qaylo wadareed ayaa gilgishay guriga. Midabka qudhaanjada ayaa midabkoodii u beddelay midab madow oo cawl noqday. Way shaqaysaa, laakiin quraanjada qaar ayaa iska caabisa. Waxay ku soo urureen qaab Dr Samir markii ugu dambaysay. Haddaynu dhimanayno, waa nala kaxaysan doonaa. Isla markiiba derbiyadu waxay bilaabeen inay dumaan. Sannado ay qudhaanjadu qodaysay. Aasaaska ayaa daciifay. Gurigu wuu dumayaa. Waxaan u cararnay xaggii jaranjarada. Gadaashayada qudhaanjada u adkaysata ayaa iskeed u shida. Fal celin kiimikaad oo lama filaan ah oo ay la timid serumka. Sisinta! Aaway sisinta? Bisadaydii waxay ka soo muuqatay meel aan jirin. Dabtayda ayay ku booday, gadaasheedana dabku ku faafay. Waa inaan hadda ka baxnaa. Waxaan gaadhnay albaabka hore. Gadaashayada gurigu wuxuu isu beddelaa gubasho. Qudhaanjadu waxay isu beddeshaa xan dabadeed aamusa dibadda. Waxaan xoreeyaa Moona. Saacado kadib dabdemiyaasha ayaa yimid si ay u damiyaan ololkii ugu dambeeyey. Wax ka haray ma jiraan. Qudhaanjo ma leh. Shaybaar ma jiro. Wax xasuus ah kama jiraan warbixinta dabka. Sababta aan la garanayn waxaa laga yaabaa in wareegga gaaban ee korontada, laakiin mararka qaarkood habeennada madow waxaan aragnaa quraanjo madow oo keli ah oo na daawanaysa in yar oo indho caadi ah, kadibna way baaba'aysaa. Qaanadda miiskayga waxaan ku hayaa buugga xusuus qorka ee Dr Samir, xusuusin in qaar ka mid ah xuduudaha sayniska ay tahay in laga gudbo.